Dowladda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta dowladda Imaaraadka Carabta kala wareegtay lacag dhan 9.6 milyan oo dollar oo ugu deeqday gurmadka abaaraha ka jira Soomaaliya. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Xuseen Roble, ayaa goobjoog ka ahaa munaasabadda wareejinta lacagtan oo uu sameeyey safiirka dowladda Imaaraadka Carabta ee Muqdisho. Ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa u mahad celiyey Imaaraadka Carabta kaalintooda ku aadan gurmadka shacabka Soomaaliya. Qoraal ka soo baxay xafiiska ra'iisul wasaaraha Soomaaliya ayaa lagu yidhi: Madaxweynaha dowladda Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, ayaa amray in lacagtan lagu wareejiyo dowladda Soomaaliya si loo xoojiyo gurmadka iyo gargaarka bini'aadantinimo ee la gaadhsiinayo dadka Soomaaliya ee abaaruhu saameeyeen. Wasiirka maaliyadda ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Cabdiraxmaan Ducaale Beyle, ayaa sheegay in lacagtan oo dhan 9.6 milyan oo dollar lagu shubay Bangiga Dhexe ee Soomaaliya si waafaqsan sharciga maaliyadeed ee dalka Soomaaliya, loona isticmaali doono abaaraha iyo gargaarka.
Waxaa Ilaahay mahadiya maanta inaan halkan Central Banka ku guddoonnay deeqdii dowladda walaalaheena Imaaraadku ina siiyeen oo ah 9,600,000 oo dollarka ah oo halkan maanta aan ku guddoonnay. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa safiirka iyo dowladda Imaaraadka oo inoogu deeqday lacagtan. Lacagtan Soomaaliya la siiyey waxaa maanta aan ku shubaynaa accountkii dowladda, TSA-ga, treasuryga ayaan ku shubaynaa. Processkii loogu shubayeyna waa dhammaystiraynaa. Lacagtu waxa weeye lacag dowladda Soomaaliyeed loogu deeqay. Habka loo isticmaalayana wuxuu noqon doonaa hab waafaqsan nidaamka maaliyadeed ee dalka u yaalla iyo hadba dowladdu meesha ay damacdo inay ku isticmaasho. Marka runtii aad baan ugu faraxsannahay, waana ku mahad celinaynaa, ambassador. Waxaa arrintaasi goobjoog ka ahaa ra'iisul wasaaraheenna Maxamed Xuseen Rooble oo arrintan runtii soo dhiraandhiriyey. Isagana aad baan ugu mahad celinaynaa shaqada uu soo qabtay. Marka lacagtii waa laynagu soo wareejiyey. Waxaa kaloo goobjooga, of course, governorkii baa goobjooga, guddoomiyihii banka iyo xisaabihii baa goobjooga, guddoomiye ku-xigeenkii baa iyaduna goobjooga. Marka runtii waa loo dhan yahay. Xalaale waa caddaane, waxaan doonaynaa dadku arkaan lacagtii laynagu soo wareejiyey.
Madaxweynaha cusub ee Imaaraadka Carabta, Sheekh Maxamed bin Zaayid Al Nahyan, ayaa 19-kii May 2022 wuxuu lacagtan ugu deeqay dowladda federaalka ee Soomaaliya isla maalinkii ay Soomaaliya fasaxday lacagtan oo muddo ka badan 4 sano ay haysay, oo lagu qabtay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde International Airport ee magaalada Muqdisho bishii Abril sannadii 2018-kii. Ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble, ayaa bilihii dhowaa isku dayey sidii loo xoojin lahaa soo celinta xidhiidhka labada dal oo xumaaday sannadii 2018-kii, waxaana tallaabada soo celinta xidhiidhku uu suurto galay soo laabashada mashaariicii horumarineed ee Imaaraadku ka fulin jiray Soomaaliya, sidii uu sheegay ra'iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Maxamed Xuseen Rooble. Ridwaan Saleebaan Carab, Telefishinka Caalamiga Sahan,